Maanta waa maalin weyn, waa 12-kii Noofembar 2024. Hal maalin baa inaga xigta maalintaynuu dareeraynay sufuufta codbixinta ee doorashada madaxtooyada iyo doorashooyinka xisbiyada qaranka. Haddaan idinka warramo ama bulshada reer Somaliland uga warramo xaaladda diyaargarowga doorashada ee gobolka Awdal, waxay maraysaa meel fiican. Dhammaan degmooyinkii Lughaya, Saylac, Baki iyo magaalada madaxda gobolka ee Boorame waxaa ka socda ambabixintii goobaha, shaqaalihii iyo agabkii goobaha codbixinta. Qaarkood ay baxeen, qaarkood ay goobihii gaadheen, qaarkoodna ay socdaan. Dhanka kale waxaa garab socotaa oo raaci doona agabka codbixinta iyo shaqaalaha, waxaa raacaya askartii, waxaa raacaya muraaqibiintii xisbiyada iyo ururada. Howlahaasi waxay u socdaan si nabadgeliya oo qurux badan oo nidaamsan. Shacabka Somaliland taladan u dirayo: shacabka Somaliland waa shacab xora oo goba. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, berri toole waa maalintiinnii, waa maalintii xuquuqdiinni dastuuriga ahayd aad gudanayseen, waa maalin ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaanu idinku adeegaynaa sida ugu heer sarraysa, ugu degdegsiimaha badan, ugu habsami socodka badan. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan anshaxa iyo shuruucda nidaamka iyo habsami socodka doorashada. Goobaha waxaa jooga waa dadkiinnii, waa shaqaalihiinnii, waa ardaydiinnii. Sidaa darteed shaqo kastaa marka la qabanayo waxay leedahay goobta lafteeda, waxay leedahay diyaargarow. Wakhti yar bay qaataa kooban inay shaqaalaha goobta ku diyaargaroobaan oo ay ku diyaariyaan waraaqaha, sanaaduuqda ku diyaariyaan, shaqaalaha rooliskooga ugu kala sheegaan, waajibaadka ku kala qaataan. Muddadaa yar samirada, samirka badiya. Goobo waxay furmayaan wakhtiyadoodii caadiga ahaa. Wax walba waynu saxaynaa. Dadka sufuufta ku jirana beritoolna waxaan leeyahay, mar kasta u samra. Shaqaaluhu idinka idiin shaqaynayaan, goobuhu waxa weeyaan idinka idiin shaqaynayaan. Waxaa idin saaran mas-uuliyad qofnimo, tu wadareed iyo tu qarannimaba. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, annagaa guulaysanayna, idinkaa guulaysanaya, shacabka reer Somaliland baa guulaysanaya. Waxaa guulaysanaya dhammaan dadkii inta dhimatay iyo inta nool, dadkii ku hamiyeyey inay helaan Somaliland qaran ah, madax bannaan, dunidana aqoonsi leh. Nin qof kastoo u soo halgamay ayaa guulaysanaya insha Allahu doorashada markay noo dhacdo. Maaha laba qof baa kala guulaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idin sharfo shacabka reer Somaliland ee gobta ah, annagana noogu soo duceeya hawshaasi aad noo diratay inuu nagu xiltiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.